Bismillahi raxmaan raxiim. Been maxay tari? Kooramaan ka yimid, been maxay tari? Masaajidkii waa kaa. Anaa galabta ku cibaadaysanaya, ku tukanaya.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Baraagaha haddaan tukanaya, baraagaha.
Allahu akbar.
Ay,
Laga beershooda ku raacnay.
ay ku
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan gool iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Buqdharkayn, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga, hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Waanta waa kaa, gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa la isugu sheekaynayaa. Halkani waa Buqdharka, inta ka hadhayna maantaanu dumin doonaa. Masaajid ka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. SSC waa guul. Loo turayay awale, inaan loo turaynin, inaan loo turaynin, nin walaba ku biyaca.
Awal hore waa loo turay, awal hore waa loo turay, hadda loo turi maayo.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Rabadaan wanaagsan ama afur wanaagsan. Inta ila waqti ah ee bariga Afrika ku nool oo afuray, waxaan leeyahay afur wanaagsan, cibaadadana hala sii wado, khayrkana hala waafajiyo. Dabcan wararkeennii ugu dambeeyey ee Buqdharkayn baan kula wadaagayaa Korneyl Yuusuf Quuje iyo xildhibaanadii ugu faraha badnaa ee dowladda SSC oo Buqdharkayn iyo Balliciye ka soo hadlay kuna dhex afuray, iyadoo oo jab xoogan maanta lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka beelaha Isaaq. Iyadoo ay tahay bil Ramadaan oo Ilaahay xarimay dhiigga islaamka in la daadiyo, ayay maleeshiyaadka argagixisada beelaha iyo doolaale ku yimaadeen deegaanka iyaga oo doonaya in ay khasab halkaas ku soo galaan, laakiin ciidamada soo majeestayaasha ah ayaa madaxa ka wada toogtay. Dhimashadu waa tarab tarab, warkoodana kadalik. Waxaan kuu daari doonaa korneylka ciidamada SSC ugu horeeya ee Korneyl Yuusuf Quuje oo yacni halkaa ka soo hadlay, iyagana khasaarihii dhabta ah ee gaaray maanta waa kula wadaagi doonaa. Korneyl Yuusuf Quuje ayaana halkaa ka hadlay, isaga iyo ciidamadiisii. Maxaabiis xaddhaafaan haynaa, maxaabiis xaddhaafaa la hayaa oo xadka goostay. Maxaabiista waxaa ka daran, maxaabiista waxaa ka daran oo maxaabiis xaddhaafaan ku haynaa. Maxaabiista waxaa ka sii daran, maxaabiista waxaa ka sii daran meydad fara badan ayaa ilaa iyo hadda yaala deegaanadii dabcan Buqdharkayn iyo Baliciye. Yacni bal korneylka iyo idinkaa idin kala dhex bixi doonaa saraakiil ka soo dhex hadlay furimaha dagaalka ee Buqdharkayn baan kula wadaagi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Been maxay tari? Kooramaan ka yimid, been maxay tari? Masaajidkii waa kaa. Anaa galabta ku cibaadaysanaya, ku tukanaya.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan gool iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Buqdharkayn, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga, hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Waanta waa kaa, gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa la isugu sheekaynayaa. Halkani waa Buqdharka, inta ka hadhayna maantaanu dumin doonaa. Masaajid ka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. SSC waa guul. Loo turayay awale, inaan loo turaynin, inaan loo turaynin.
Awalba imisaan idin lahaa idoorow jooga dhulbahantee turaalay wadaane, laakiin maanta dee ka xaxabi maysid waxaad haysidba, bal aday kuu taallaa. Waxyaabaha aan la yaabo. Waxaan ku qoslaya mataqaani, maxbuus baa la hayaa la wareysanaya. Haye, wadhinkaasaan dhegeysan doonaa, bal faahfaahinta dib baan ka soo noqon doonaa.
Inaad ruwadaysan.
Haddaad dilaysaan iyo haddaad diin lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamay.
Geel baan doonayay, dabana dawaa dagaalamay.
Maxaa qoriga ku dhibaataa geela waraabsanaysa? Meesha waa boqorka, annagaa iskale.
Dee hadday tahay waa yeenaade.
Maxaa soo danta markaa geela? Maxaa hadda kale geela ma magaalooyinka noo waraarsatay?
Dee saaxib, miyaan meeshaan saaxibnaay?
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday, dee saaxib argaa wada.
Cidee tahay cidee?
Nin Sacad Yoonis baa.
Saad Yoonis. Haye.
Kii way qabsadeen darna inaad warwad haysaan. Haddaad dilaysaan iyo haddaad diin lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamay.
Geel baan doonayay, dabana dawaa dagaalamay.
Maxaa qoriga ku dhibaataa geela waraabsanaysa? Meesha waa boqorka, annagaa iskale.
Dee hadday tahay waa yeenaade.
Maxaa soo danta markaa geela? Maxaa hadda kale geela ma magaalooyinka noo waraarsatay?
Dee saaxib, miyaan meeshaan saaxibnaay?
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday, dee saaxib argaa wada.
Cidee tahay cidee?
Nin Sacad Yoonis baa.
Saad Yoonis. Haye.
Kii way qabsadeen.
Ama Sacad Yoonis ahaw ama bala kale ahaw, dhegtaa dhiigga lagu darayaa. Ama Sacad Yoonis ahaw ama Isaaq kale ahaw, aniga Isaaq waa ii Isaaq, Isaaqna waa isu kaymid, Isaaq aan kala saarsaarayana ma jiro. Maanta dagaalkii dhacayaan kuusoo koobi, dhegeyso khasaaruhu intuu gaaray. Khasaaruhu 400 oo nin oo Isaaq oo dhan isugu jira ayaa meeshaa ku leeday, waa Buqdharkayn iyo Balliciye, halka 100 maxaabiisana laga hayo. Hub ayu nooc, qaniimo ayu noocna waa laga hayaa, qaniimo ayu nooc baa la hayaa, hub ayu nooc baa la hayaa, baabuur kala duwan baa la hayaa, rasaas kala duwan baa la hayaa. Mataqaanaa horta Buqdharkayn iyo Balliciye suug saanad bilaashaa baa la dhahaaba. Habar Jeclada lagu sheegayo ama ciidamadan qaranka ay ku sheegayaanba suug saanad bilaashaanu aragnaa, suug saanad bilaash ah. Marka hawshii way soconaysaa oo dhiindhiin xataa way dhaafaysaa. Xildhibaanadii ugu faraha badnaa oo ka soo jeeda dowladda SSC oo iyana furimaha hore ku afurayaan ku haya. Maxaa ku keenay deegaan Dhulbahantaa dalaqas ka soo dhahaysa adoo Sacad Yoonisa? Soomaalida waxay ku maamaara sanqoolow maxaa Berberay geeyey faduul. Adoo Sacad Yoonisa inaad ii timaadid faduul baan u arkaaye, laakiin dhanka faduushaad ka arkaysaa. Maxaabiis baan ku tusayaa tirabeel ah, maxaabiis tirabeela gacanta lagu hayaa, hub ayu nooc baa la hayaa, qaniimo kala duwan baa la hayaa. Xildhibaanadii deegaanada SSC ka soo jeeda iyana furimahay tageen oo furimahaasay ku baashaalayaan. Marka kolley waxaan leenahay ha karaamo seegina habaar laygu kari waa, ha karaamo seegina habaar laygu kari waa. Warbixin yaroo gaar aynu dhegeysan doonaa. Dabcan warbixintaas hadhow baynu usoo noqon doonaa. Ha karaamo seegina habaar laygu kari waa. Marka kolley anigu waxaan la yaabanahay qoladan Isaaqa ah, miyay waalan yihiin? Ma dad fiyow ma aha miyaa? Dad nooc kala ma aha miyaa? Waay aad nin dhulkiisa u soo aadaysa aad leedahay Buqdharkayn iyo Balliciyaanaa iskale? Dee ka xaaxaabi, waa adigan lagugu xasuuqaye. Laag walba oo toga Balliciyo ka mida, Buqdharkayn aaggeeda kulli wallaahi baktigoodaa yaalla. Wallaahi beenkuuma sheegay, haddaan soo afuray weysadii salaada maqrib baan qaba, haddaan salaada cisho tukanaya, wallaahi laag walba meydkoodaa yaalla, laag walba oo ka tirsan deegaanka meydkoodaa yaalla. Ama burmado waa ku soo khaldo, ama odayga yaraa ee dhakadeed muuska lahaa ku soo khaldo, wallaahi meeshaasaad ku dhimanaysaa. Anaa kule intay goorigoor tahay waana qaado oo iskaga tagan meeshan. Balli Cumar, Balliciye iyo Buqdharkayn ninkii iska lahaaba u hadhaya, ninkii iska lahaabaana halkaa degan, ninkii iska lahaa ayaana ku baashaalaya. Laakiin dafdaftaf haddaad soo tiraadid kolley sabaradu way ku qaadaysaa oo seeftu horey kaasii dafaysaa. Marka anugu waxaan ina odhan lahaa Isaaqow, intaad hore usoo waalaydeen Ilaahay inii naxariisto. Maantana haddaad sii waalataan way kasii daraysaa. Sababtu waxay tahay deegaan nin leeyahay adigu maba yeelan kartid. Deegaan nin leeyahay inaad adigu sheegatid ayaan daraan u aragnaa. Deegaankan deegaan gaangisa weeye, Jaamac Siyaad niman la dhahaa iskale. Jaamac Siyaadna waa taqaanaa oo Jaamac Siyaad waa rag birta calashada. Marka Jaamac Siyaad gaangi niman la dhahaa iskale, nimankaasina birtay calashadaan, birtay calashadaana ka leexo intay goorigoor tahay, intay goorigoor tahay ka leexo. Wallaahi bilaahi beenkuuma sheegayo, dadka sida lasoo sheegayo ilaa hadda dagaalkii farahu kasii baxayaa oo dabcan dee waa la isku cibaadaysanayaa. Saraakiishii Khaatumo masaajidkii Buqdharkayn bayba ku tukanayaan. Haye, waa adigii lahaa Buqdharkayn baan joogaaye. Alla beentu xumaa, beentu lug yaraa, beentu lug yaraa, war beentu lug yaraa.
Raxmaan raxiim. Been daraada kuma wax badan baa been la sheegay.
Xaaladda waa kaa masaajidkii. Annagaa ka adimana. Guul iyo gobonimo, guul. Guul iyo gobonimo.
Wax badan been waad isku sheegteen. Idoorow, Idoorow, waana waa diideen, caqligiinu inuu shaqeeyo waa diideen. Dee daf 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 daf. Marka kolley anigu lama yaabaayo waxa aad tihiin iyo waxa aad doonaysaan. I don't know, waxbaa iniga khaldan. Ma waalan tihiin? Ma nacasiyaa tihiin? Dab baad ku ciyaaraysaan. Asayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaan ka hayay, dhambiilada baad ku ciyaaraysaan meeshan, dhambiilada baad ku ciyaaraysaane ka daaye. Maxaabiistu 100 kor bay u dhaafayaan, dhimashadooda keliya 400 oo maleeshiya Isaaqa baa ciidda ka hoos maray. Marka kolley anu lama yaabaniye, ilma adeerayaalow, anigu waxaan in odhan lahaa bal marka kolley anu lama yaabayo. Waxaa tihiin dad wuxuush wuxuush dhashaya ee soo socda. Waxaad naga heshaan waxba naga siinine, waxaad naga heshaan waxba naga siinine. Soo socda muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.